Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Iglan Saalax iyo Fuaad Xaaji Cabdiweli. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey xafiiska telefishinka RTN ee magaalada Kismaayo.
Gafanaha Nairobi Mike Sonko ayaa sheegay in maamulkiisu uu bixinayo lacagaha lagu taakulaynayo dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka dhacay xaafadda Langata ee magaalada Nairobi.
Diyaaradaha isaga kala gooshaha gobolada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay yihiin kuwo aan laga taxadarin caafimaadkooda iyo agabkoodaba.